Meeshii markii uu galay ayaa waxay indhihiisu qabteen gabdho meel masraxa taagan oo neekinaya, oo niman kaloo dhinacaas fadhiya oo muusig tumaya, kuwa kaloo baashaalaya. Wuu yaabay ninkii. Siduu ninkii Xamse ahaa indhaha u taagtaagayo meelahaasi u fiifiirinayay ayaa ishiisii waxay qabatay gabadh ka mid a gabdhihii meesha ka neekinayay oo uu runtii aad ula dhacay. Aad ayuu uga helay. Gabdhahan dhardhejis ay xidhan yihiin, jidhkoodii oo dhan ayaa muuqda, meesha ayay neekinayaan. Gabdhihii meesha ka neekinaya mid ka mid ah ayuunbuu ninkii ku dakhramay. Shaqadii iyo hawlihii dhannayduu u yimid Dimashq waabu iloobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay dhacdo runtii aad u saameyn badan una baahan in lagu dhagaysto jawi degan. Waa dhacdo ku saabsan dhinaca reer abuuridda, reer dhisidda, qoyska. Yacni waa dhacdo aad u saameyn badan. Dhacdadan weliba markaa yara durugto ay qeybaha dhexe kuusii gaadho, waxaan hubaa inay xallad kuusii yeelan doonto, sababtoo ah waxaynu geli doonaa emotional iyo waxyaabo fara badan oo nolosheenna si gaara u saameyn doona. Marka waxaan rajaynayaa qisadan inaad dhammaysataan. Iminka iyo haatanna waxba waqtiga iska khasaari mayne, toos ayaynu u gudagalaynaa. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba saaxiibayaal, dhacdadani waxay ka bilaabmatay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Haddaba magaaladaasi Xalab waxaa ku noolaa oday ganacsada ah oo lagu magacaabo Marwaan. Xaaji Marwaan waa oday ganacsada ah oo ku caan ah dhinaca maryaha amabase fabricska. Dhacdadanina waxay bilaabmaysaa yacni cabaaro sanadku markuu ahaa 2004-tii ilaa 2005-tii, meelahaasi ayay bilaabmatay. Odaygani ilaa waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Xalab. Haddaba odaygani Camaar lagu magacaabo waxa uu dhalay laba wiil. Wiil lagu magacaabo Xamse oo ah curadkii, ahna 25 jir. Waqtigaasi waxa uu ahaa 25 jir, imika waqti xaadirkan waa uu ka weyn yahay. Waana wiilka loogu magac daray kuniyadiisa oo waxaa lagu magacaabo odayga Abu Xamsa. Iyo sidoo kale waxa uu dhalay wiil kale oo lagu magacaabo Cali, isna ahaa arday jaamacadeed. Xamse haddaba waxa uu aabihii u ahaa gacanyare. Wiilka curadka ahi waxa uu aabihii u ahaa gacanyare, yacni shakhsi waxa uu ahaa la shaqeeya ganacsiga aabihii, yacni la wadaaga qayb libaaxle oo muhiima. Xamsi waxa uu ahaa shakhsiga mar walba safre ee soo dejiya maryaha. Waxaanu ahaa shakhsi runtii aad u akhlaaq leh oo aabihii ku koriyey akhlaaq iyo diin iyo asluub. Waa shakhsi aad u ixtiraam badan una dheer tahay karti iyo dadaal. Qaybaha ugu muhiimsan ee ganacsigana asaga ayaa gacanta ku hayay. Haddaba odaygani lagu magacaabo Marwaan amaba se Abu Xamsa waxa uu saaxiib dhow la ahaa oday kaleoo lagu magacaabi jiray Camaar. Camaar waxa uu ahaa imaam masjid, waxauna imaam ka ahaa Masjiduraxmaan oo ka mid ah ilaa waqti xaadirkan masaajidada ugu caansan ee ku yaala magaalada Xalab ayuu odaygani imaam ka ahaa. Odaygani imaamka ah ee lagu magacaabo Camaar waxa uu dhalay afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Gebi ahaanna waa ay wada guursadeen, maasha Allah, Allah barakeeyo, marka laga reebo gabadh yar, waana gabadhii ugu yarayd. Waxaana gabadhani lagu magacaabaa Faatima. Faatima wakhtigaasi waxay ahayd ardayad jaamacadeed, welibana barata qaybta shareecada Islaamka. Waa gabadh aad u akhlaaq badan, xaafid alqur'aan ah, qur-aanka xifdiday, diintana si fiican u taqaan. Sidoo kale hooyadeedna waxay ahayd shakhsi ka barta qur-aanka, siiba dumarka ayay u dhigi jirtay qur-aanka. Sidaasi awgeed gabadhan yar ee Faatima waxay ka dhalatay qoys ahludiin ah, ayadana diinta ayaa lagu soo barbaariyey. Waa gabadh aad u ixtiraam badan, xaafidulqur'aan ah, welibana jaamacaddana ka dhigata shareecada Islaamka. Maasha Allah, yacni waa gabadh si wacan oo qurux badan loo soo barbaariyey. Okay, haddaba maxaynu meeshan kasoo doonnay? Waxaynu kasoo gallay odayga ganacsada ahaa ee Marwaan. Sidiinu usoo soconay haddana waxaynu gallay imaamkii masjidka ahaa ee Camaar, haddana caruurtiisa siiba Faatima ayaanu dul istaagnay. Maxaa intaasiyo wadana soo mariyey? Waa sheeko aan kala maarmin oo intuuba isku xidhan. Okay, haddaba dib haynu ugu soo laabanno qoyskii hore aynu sheekada ku bilownay ahaa reer Marwaan ambabase Abu Xamsa iyo reerkiisa. Xamsa sidaan hore usoo sheegay waxau ahaa shakhsi aabihii gacanyaro ah, aad u shaqeeya, dadaal badan, safarkiisuna oo aad u badnaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xamsa sidii caadada ahayd waxa uu u ambabaxay safar. Waxaanu wakhtigaasi u baxay magaalada Dimishiq si uu alaabo uga soo qaado, yacnihii badeecooyin ayuu u doonay sidii caadada. Waxaanay inta badan ku qaadataa yacni magaaladaasi inuu soo joogo marka uu safarka u baxo. Safarkiisa soo noqoshadiisu waxay qaadataa 3 maalmood, mararka qaar ilaa isbuuc bay la gaadhaa, oo waxyaabo fara badan buu sugaa oo isku soo ururiyaa. Haddaba safar safaradiisaasi ka mid ah asagoo ku jooga Dimishiq ayaa waxay is arkeen wiil ay saaxiibo ahaayeen oy aad u kala raageen. Way isku duldhaceen, wari walnaniyahon xaggeed ka dhacday oo adigu dee laba qof oo saaxiiba ahaayoo kala raagay xaalkooda waad garanaysaa. Dee haynu wada fadhiisano buu ku yidhi ninkii, si fiican dee haynu isisii xaal waraysano oo sidaas iyaynaan ku kala dhaqaaqin inagoo dee sidaasi oo dhan u kala Raagnay. Marka Xamse waxa uu yidhi, dee malaha waxa ku wadaa gurigiisa ambabase meel yaroo makhaayada. Ninkii siduu u waday ay u wada socdeen, waxa uu geliyey goob loo cawaysin tago oy raggu baashaal iyo inay waqti kusoo qaataan ay u tagaan. Carruurta goobtaasi waxay dhahdaan malaahi weligiina wiilkani lagu magacaabo Xamse goobo noocaasi ah fooda maanu gelin. Waa nin lagu soo koriyey tarbiyad, akhlaaq wanaag, nin iimaan leh oo dhoorsoonoo dee diintu ay ka muuqato ayuu ahaa. Balse ixtiraamu ixtiraamaya saaxiibkii ayuu yidhi, bal qushiya maanta yeelkedeeda iskala galo, iska raac. Meeshii markii uu galay ayaa waxay indhihiisu qabteen gabdho meel masraxa taagan oo neekinaya, oo niman kaloo dhinacaas fadhiya oo muusig tumaya, kuwa kaloo baashaalaya. Wuu yaabay ninkii. Siduu ninkii Xamse ahaa indhaha u taagtaagayo meelahaasi u fiifiirinayay ayaa ishiisii waxay qabatay gabadh ka mid a gabdhihii meesha ka neekinayay oo uu runtii aad ula dhacay. Aad ayuu uga helay gabdhahan. Dhardhejis ay xidhan yihiin, jidhkoodii oo dhan ayaa muuqda, meesha ayay neekinayaan. Gabdhihii meesha ka neekinaya mid ka mid ah ayuunbuu ninkii ku dakhramay. Shaqadii iyo hawlihii dhannayduu u yimid Dimashq waabu iloobay oo gabadhii ayada ahayd ayuunbaa siduu u fiirinaya ka dhex baxay. Haddaba ninkii Xamse ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay inaanu gabadhaasi ka tegin ilaa uu la kulmo. Habeenkii dhoweyd waa uu ka yara khajilo, wuu ku dhici waayey. Habeenkii labaad ayuu haddana isla meeshii keligii kusoo noqday, asagoo maradan saaxiibkii la socon. Waxa uu sugaba ugu dambayn gabadhii ayaad ahayd. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Samar. Samar ugu dambayn waa uu la kulmay, waa uu la hadlay, dareenkiisa ayuu u sheegtay. Gabadh yahayn, qurux way kugu dhammaatay, waan kaa helay. Caadi bay ku tidhi, nimanka meesha yimaadoo dhan baa iga hela, wax cusub maaha, it is okay. Ninkii Xamse ahaa ganacsigii iyo howlihii u yimid oo dhan faraha ayuu ka qaaday. Gabadhan ayuunbu maalintii oo dhan ka fikirayey. Habeenkii saddexaad ayuu haddana mar kale usoo laabtay, isla meeshii kusoo laabtay si uu ula kulmo gabadhii Samar ahayd. Gabadhii iyadoo meesha ka neekinaysa ayaa isheedii waxay qabatay odaygii isaga ahaa oo mar kale soo laabtay oo indhaha aad ula raacaya. Waxaa is tiri, yaa dee waa kan haddana mar kale soo laabtay, malaha xoolahan dhabbay ka tahayba dee wuxuu sheegayay. Markii hawsheedii dhammaysatay ayay si gaara wada kulmeen, waa ay wada sheekaysteen. Deetana waxau ku yiri, gabadhay dhegeyso, anugu waan ku jecelahay, waxaana doonayaa inaan meeshan kaa kaxeeyo oo aan kuu furo ganacsiyaad adigu leedahay. Yacni hawshani miyaad iska dayn oo ganacsi ka roon haddaan kuu furo ka waran? Waxay aragtay ninkan inay dhab ka tahay, aadna uu jecel yahay. Waxay ku tiri, horta waad mahadsantahay saaxiib, anigana si fiican i dhegeyso. Horta hawshani waa hawshayda, waa hawl aniga gaaray ah, intaasi oo sano aan kusoo dhex jiray. Maan garantay haddii aad ii furtid meherad aniga gaaray ah oo habeenkii la isugu yimaado lagu caweeyo, dee waa caadi. Okay buu ku yidhi, sidaad jeceshay ayaa lagu yeeli. Ka waran haddii aynu tagno magaalada Xalab, halkaasi aan kaaga furo goob lagu caweeyo? Waa okay buu ku tiri, yaa heli kara ninkaaga, nin cajaa'ib ayaa tahayba. Waxay aragtay ninkani inuu dee nin taajira yahay, uu qoys taajirina ka dhashay oo baashii lacagta ahayd ay ka daadaadanayso. Okay, sidii ayay ku heshiiyeen. Hawshiisii ayuu soo dhammaystay, waxaanay tegeen magaalada Xalab. Darafka magaalada Xalab ayuu oga furay ganacsigii ay ka codsatay, welibana uu ku xariiqay magaceeda, asaguna welibana uu garab taagnaa uu dhinac kala shaqaynayay. Gabadhan waa uu jeclaaday, qalbiga iyo maskaxda ayay gebigiisiiba ka qabsatay. Waxaauba noqdo ninkii shakhsi mar waliba ayadoon ka fikira, amarkeedana qaata. Waxa uu ahaa madaxa daayeeradii uu Xalliya ka sheekayn jiray ee qaybta Carabta. Welibana waxaaba la odhan karaa kani daayeernimada dameernimo ayuu ku darsaday. Waxa uu soo kaxeeyey, welibana meherad u furay, isagoo lacago aad u tiro badan ku bixiyey. Gabadh xafladaha ka neekaysa, maanu guursan, welibana amarkeeda ayuu qaataa. Qarashkii aabihii intuu ka dhex saaray ayuu welibana ugu furay isla goob sidaasi oo kaleoo macsiya ah oo lagu caweeyo oo lagu nikiyo, asagoo isla mar ahaantaana ku shaqaynaya amarkeeda. Aabihii ninkan waa u aaminsanaa, dad dee iska lacag dhow Ilaahay u nicmeeyey ay ahaayeen, maanu dareemin lacagaha meesha ka kala maqan. Sidii ayay gabadhii haddaba hawsheedii isaga wadatay, asna uu hawshiisii iyo ganacsigiisii isaga watay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday odaygii Marwaan ahaa in loo soo sheego geeri xanuun badan. Geeridaasi ayaa waxay ahayd, waxaa geeriyootay odaygii saaxiibka ahaayeen ee imaamka masjidka ahaa ee Camaar hooyadii. Haddaba Xaaji Marwaankani, sidaan kuu soo sheegayba, waa oday ganacsada ah, caan ka ah magaalada Xalab. Sidoo kalena waxa uu caan ku yahay wanaag, ixtiraam, waa shakhsi ahlidiina, sidoo kale caan ku ah caawinta dadka masaakiinta ah. Yacni waa shakhsi ganacsigiisa marka laga yimaado ay u dheer tahay deeqsinimo iyo gacan furnaan iyo inuu caawiyo u garab istaago dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. Aad ayaanu runtii uga murugooday maadaama ay tahay dee ninkii saaxiibkii ahaa hooyadii. Haddaba sidii caadada ahayd, asaga iyo xaaskiisu waxay u ambabaxeen inay geeridii tagaan. Gurigii ay geeridii ka dhacday Marwaan iyo xaaskiisu markay ay tegeen, sida caadada xaaskiisii qaybta dumarka ayay gashay oo dumarkii ayay dhex gashay, asaguna raggii ayuu dhex galay, oo yacni odaygii Marwaan ahaa amabase Abu Xamsa.
Haddaba muddadii ay geeridii ku sugnaayeen, Xaaji Marwaan xaaskiisii dumarka ayay dhex gashay, ay la sheekaysatay. Camaar xaaskiisa oo sheekhad ahayd ay niyadda u dejisay, maadaama ay sodohdeed ahayd cidda geeriyootay. Haddaba muddadii ay Marwaan xaajiyadiisu dumarka ku dhex jirtay, ay la sheekaysanaysay, ayay aada ugu fifiirsatay. Deetana waxay aragtay gabadhii yarayd ee Faatima ay dhaleen qoyskani reer Camaar. Camaar korodambaystiisa yarayda sheekhadda ahayd ayay isheedu qabatay gabadhani oo aada u ordaysa, dadaalaysa, shaqaynaysa, ixtiraam u dheeryahay, hadalladeedu ay yihiin kuwo aada u miisaaman, welibana ay ka muuqato diintu. Markay la hadlayso, insha Allah khayr ayay noqon doontaa, qadar Allahu maashaa. Yacni waa gabadh hadalladeeda erey hadday tidhaahdo ay ku dheehan yihiin ixtiraam iyo diinta Islaamku, yacni waa shakhsi ay ka muuqato diinta Islaamku. Deetana gabadha yareeda Faatimo hooyadeed ayay si gaara oo la kulantay, ay ku tidhi: "Gabadhani yaree kartida badana sidan u dadaalaysa, maashaallahda, maxaad u tahay?" Deetana waxay ku tidhi: "Waa gabadhayda, waa korodambaystayda." "Oo mabaan ogeyna, gabadhan miyaa kuu joogtay?" "Haa, maasha Allah, waa gabadh wanaagsan, Ilaahay hay daayo." "Haa," bay tiri, "maasha Allah, waaban arkaayo, waa gabadh aada u wanaagsan, Ilaahay ha kuu daayo," bay tidhi. Siday u cararaysay waxay la kulantay ayagoo isla geeridii ku sugan xaajigeedii Marwaan. Kaali bay ku tiri: "Arrima ku hayaa muhiim ahee. Reerkani waxaan arkay gabadh yaroo aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan, oo ay xaajiyadu ii sheegtay inay dhaleen ayagu." Marwaan ayaa yidhi: "Haye dee, maasha Allah, Allahu barakeeyo, maxaa jira?" "Yaaqi, si fiican i dhegeyso. Waad ogtahay wiilkeennii Xamse oo 25 jir ah oo aan weli guursan inuu guriga inoo joogo. Gabadhanina maadaama ay tahay gabadh uu saaxiibkaa dhalay, akhlaaqdeedii iyo quruxdeedii iyo gebi ahaan fiirsaday ay noqotay gabadhna qancisay, inaan wiilkeenna u guurino ayaan dooninaaye, reerkan inooga dalab." Xaaji Marwaan waa u yaabay: "Acuudu billah, naa shaydaanka iska nar. Geeri baynu waqti xaadirkan ku sugannahe, waa maxay guuriyo waxaan aad imkan albaabkani aad nagu furtay? Iminka haddii aynu nidhaahno gabadhiinii baan doonaynaa, dee waxay is odhanayaan dadkani geeri umaana imaana, gabadh bay naga soo doonteen, tacsi ayaynu fadhinaa, bal sheekadan iminka naga xidh." Waa caadi, anugu waa caadi, waa si wanaagsan, keliya anugu waan adkeysan kari waayey gabadhan markaan arkay, waan ka helay. Markaa tacsida marka laga kala kaco ay arrintu dhammaato, gabadhaas iyana gacanteena ka bixin, iyayna naga fogaanin. Haya haya ba ku yidhi, insha Allah dhib ma laha, khayr bay noqon. Geerii markay ka laabteen ay gurigii ku laabteen, ay muddo arrintii sidaasi ahayd ilaa bil iyo wax laga gaadhay, Marwaan xaaskiisii madaxa ayay kaga qaaday. Mar waliba waa kusoo noqnoqonaysay: "War wiilkaaga miyaanad ka fikirayn? War gabadhaasi waa gabadhaan aada uga helay. Mar waliba waxaan dareemayaa wakhti walba oo sii kordha inay gabadhaasi faraheenna kasii baxayso oo ay reer kale u hooyanayso." Marwaan Abu Xamsa ayaa waxau yidhi: "Haya haya, dhib ma laha, waa si wanaagsan, hawsha aniga ayaa galaya, ninkan waa nin saaxiibkay ah, kolley iguma diidi doono, aniga ayaa hawsha galaya." Marwaan ayaa siduu u socday waxa uu u tegey odaygii saaxiibkii ahaa ee Camaar ee imaamka masjidka ahaa. Odaygii ayaa soo dhaweeyey oo yidhi: "Marwaan, Xaji Marwaan, maanta waad soo dheeraatay, waad soo fogaatay, soo dhawow." Si fiican ayuu soo dhaweeyey, si gaar ayay wada sheekaysteen. Deetna waxa uu ku yidhi: "Marwaan, maanta arrin muhiima ayaan kaaga fadhiyaa. Nin saaxiib igu qaali ayaa tahay, laakiin maanta saaxiibtinimadeenna inay sii korodho oo intaasi kasii weynaato ayaanu imid. Arrin muhiima ayaan kaaga fadhiyaa, waxaana rajaynayaa inaadan igu diidi doonin." Camaar ayaa ku yidhi: "Waa si wanaagsan, nin saaxiibkaya baa tahay, adiga waxbaba kuma diidi kareen, waa caadiya, bal ii sheeg arrintu waa sidee?" Waxau ku yidhi: "Horta waad iga qarisay gabadha yaree Faatima ee aad sida quruxda badan leh usoo barbaariseen inay guriga kuu joogto. Yaaqi, arrintaasi midana qabata maanay ahayn, inay gabdhahaagii wada guursadeen ayaa moodayay." Camaar ayaa ku yidhi: Okay, sorry, raalli how, dee adduunyadaas ka mashquula, waxba kumaan sheegin. Gabadhaasi waa run, guriga ayay joogtaa, waa ardayad jaamacadda dhigata, gabagabadii welibana ku jirta, shareecada Islaamka barata. Waan ogahay ba ku yidhi, waan ogahay gabadhaasi, isha ayaynu maalmahanba ku haynay, macluumaadkeedoo dhan waanu haynaa. Sababtaynu kaaga fadhinana waa Faatimo yar inaadna siisid oo wiilkeenna Xamse aanu guurino. Camaar ayaa ku yidhi: "Maasha Allah, waa si wanaagsan. Dee sababaan kuugu diidi karba meesha mata, nin saaxiiba igu qaalaya, akhlaaqdiisa, diintiisa, ixtiraamkiisa aan aqaan baa tahay. Sidoo kalena qofkaad u doonaysid haddiiba uu Xamse yahay oo aan ogahay ninkaa kartida badan leh, dadaalka badan leh uu yahay, dee waxaan ku diidahay maba jirto. Marleyba dee gabadhayda waa gabadh guurun u fadhida, anigu waan ogolahay, balse dee waxa weeyaan mar waliba waxaa habboon ogolaanshiyaha inaynu dhankeeda ka helo. Haddii ayadu noo ogolaato, okay buu yidhi, anigu waan ogolahay." "Haye," buu yidhi. Arrintii sidii ayay ku kala tegeen. Xaaji Camaar ayaa gabadhiisii yarada Faatima maalin si gaar ah keligeeda la kulmay. Deetana albaabkii guurka ayuu u furay oo waxau ku yidhi: "Aabbo, waan arkaa gabadh weyn oo gashaantay ayaa tahay, wakhtigii guurka ayaa la joogaa, waxaan ku hayaa fursad guur. Ninaan saaxiib dhow nahay oo lagu magacaabo Marwaan ayaa wiil uu dhalay oo Xamse lagu magacaabo, aan dee si fiican u aqaanba akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo kartidiisa, qoyskaas ayaa ku jeclaaday, inagana codsaday in wiilkaasi lagu guuriyo. Markaas bal arrintaasi ka feker oo haddii ay kula qumanaato ii sheeg aabbo, haddii aanad raalli waqti xaadirkan ka ahayna dhib ma laha."
Mar waliba go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa. Deetana gabadhii Faatima ahayd oo ahayd shakhsi aad u ixtiraam badan ayaa waxay ku tidhi: "Aabbo, si fiican ayaan kuu garanayaa, weligay wax xumaana iimaad quudhin, intaasi oo sano ayaad i soo barbaarinaysay. Waxaan 100% hubaa inaadan ii quudhayn meelaan noloshayda u wanaagsanayn. Marba haddii aad adigu ii go'aamisay, aad soo ogaatay wiilkaasi inuu yahay wiil aniga ii qalma, shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, kartidiisa, raganimadiisa, intaasi oo dhan haddii aad iga hubto oo adigu ii soo dooqday, dee waxaan ku diidayba meesha ma yaalaan," bay ku tidhi. "Aabbo, waa caadi, waan ogolahay." Aad iyo runtii odaygii Camaar ahaa hadalkaasi quruxda badan ee ka soo yeedhay gabadhiisa ugu farxay. Markiibana waxa uu la socodsiiyey odaygii Marwaan ahaa. Waxa uu yidhi: "Gabadhaydii way aqbashay, idinkoonbaa dee dhankiina yaa issoo diyaariya. Markaad diyaar u noqotaan gabadhaasi idinka ayay idin joogtaa." Waxa uu yidhi: "Abshir, diyaar ayaanu ahay, meher in allaaliya intaad codsataanna diyaar ayaan la nahay, gabadhaasi qurux badan ayaanu idinkaga soo doonan." Xamsi weli arrintan ma oga, arrintan in la isugu tegay ee la dhammaystiray weli waa uu ka dhagalayahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa Marwaan iyo qoyskiisii waxay ku kulmeen guriga ayagoo si wada jira u qadaynayay. Deetana Marwaan ayaa u soo jeestay dhanka iyo wiilkiisii Xamse ahaa. "Xamse, si fiican iisoo fiiri. Hee aabbo, maanta arrin farxad leh ayaan kuu sidaa." Xamse ayaa yaabo yidhi: "Maasha Allah, arrintan farxadda leh maxay tahay aabbo? Soo daa." Waxuu ku yidhi: "Dee waad og tahay, 25 jir isku tuntay baa tahay. Waxaan doonayaa oo aan diyaar u nahay annaga iyo hooyadaaba inaannu kaa saaro iskaabulanimada. Gabadha aad u qurux badan, aad u wanaagsan ayaanu kaaga soo dhammaynay oo waa diyaar." Xamse ayaa yaabay oo arrintani kediska ay shoog ku noqotay. Cuntadii oo afka ku sii siday ayuu soo celiyo dhulka dhigay. "Aaba, maxaa tidhi? Guuraa? Yaa bal isdeji, maxaa dhacay?" "Haa, waa guur. Waxay falcelintana indhaha ka arkayno farxad iyo waxbaanu kaa filaynayba, waa maxay sidani?" "Haddii aab, waqtigani waqti guur laysku hadal qaada maaha. Waad og tahay oo shaqooyin iyo howlo fara badan baa inagu furan, ganacsigeennii baa meel adag maraya, safarro badan baa sugaya, howlo fara badan baa ii yaalla. Dee iminka inaad arrinta guurka iyo waxaan iigu soo qaada maanay ahayn. Bal ka waran haddii aad iminka dib nooga dhigtid guurka iyo waxan?" Xaaji Marwaan ayaa yaabay. Wiil dhalinyara, welibana 25 jir ah, guur loo soo bandhigay, inuu ka farxay iskaba daayay, kaba naxayna guurkii. "Aba, maxaa qaldan? Waxay sheeg, say waxu jiraan? Nin guurdiida hore umaynaan arage, say waxu jiraan? Ma qaybta raganimaday wax ka sii yihiin oo waxau siriba malaha wiilkaagii waxau ku biiray xerta midabada?" "Mee aaba, waa caadi, guurku wuu wanaagsan yahay, waan rabaa, diyaar ayuu aan ahay, waan jeclaan lahaa, hase ahaatee laakiin waqti xaadarkan dee shaqo iyo mashruuc iyo howlo dhan baa inagu furanba, yacni dib inoga dhigo maan leeyahay." May, may, buu ku yidhi, "Mashquulku mid dhammaanaya kolleyba ma aha. Intaad nooshahay mashquulku wuu ku hor yaallaa, ayadoo la mashquulsan yahay unbaa la guursadaaye. Arrintani waynu dhammaynaaye, naga jooji sheekadan." Xamsi markii uu arkay odayga aabihii inay serious ka tahay ee meel adag ay ka marayso, meel uu dhaafaan aanay jirin, ayuu wuxuu yidhi: "Dee mar haddii uu yahay go'aankani go'aan dhankiina ka yimid oo soo dhammayseen, dee waayahay, waan ogolahay, sababaan ku diiday ma jirto, waa caadi, waan ogolahay." Haye. Xamse qalbigiisa waxaa ku jirta Sam, gabadhii ka neekinaysa meelaha masraxyada. Markiiba siduu u cararayay waxa uu yimiday gabadhii Samar. "Samaray, dhegayso." "Haye, maxaa jira?" "Akhbaaro xun oo aan wanaagsanayn ayaan kuu sidaa." "Acuudu billah, warba basdejiyo, sheekada noo dejiyo, maxaa dhacay?" Waxa uu deetana ku yidhi: "Odaygii aabbahay ahaa arrin lama filaan ah ayuu igu soo hadal qaaday." "Arrintu maxay tahay?" "Guur." "Yaa guura? Haa waraay, waxaas yaanan kaa maqlin," bay ku tiri. "Anu marka ama dhagax baan ahay, anigan kuu taagana meesha kuu jooga ee aad sheeka jecel waqtiga iga lumisay, maxay noqonaysaa marka aniga taladaydu?" "Istaji," buu ku yidhi, "anu weli sidii aan kuu jeclaa baan kuu jecelahay, weliba zaa'id ayaan kuu sii jecelahay, laakiin go'aankani waa go'aan yacni ka yimiday dhanka aabbahay, waana khasab, meelaan u dhaafo ma jirto. Haddii aan diidana aabbahay raganimadaydii ayuuba ka shakinaya, oo aabbahay sidaan wejigiisa ka arkayay yacni dagaal ayuuba ka xigaa, mana diidi karo." Samar ayaa ku tiri: "Hey hey, si fiican dhegeyso niyohon, sheeko kalaad la timi, filin kale ayaa kaa soo yeedhaya. Imikaba sheeka guur iyo arrimahaasi haddii aan kaa maqlo, yaa weylaka, wallaahi iyo bilaahi, waxa ballanigu ah xafladda arooskaaga intaan imaado ayaa waxa ka dhici doonta fadeexadii adduunka. Waxaan odhan doonaa anigoo ka niikiya meelaha masraxyada ayuu wiilkiina Xamse iga soo waday, jacayl igu abuuray, meelii furay, i kharash gareeyey, iina ballan qaaday inuu guursanayo. Maantana inan yaroo kale ayuu bartaasi ku guursanaya. Dee gabadh meelahaasi habeenkii ka niikisa, niman fara badan mar waliba saa u daawanayaan, wax xishooda dee qalbigeeda kuma jiro, waana ka suurtoobaan wax waliba." Xamse ayaa isku naxay oo yidhi: "Acuudu billah, nayahay nabalsteji na waxaasi haddii uu aabbahay maqlo qoortaydu ka tallaabsan. Ugu yaraan haddii uu ogaado gabadh meelahaasi ka niikisa inaan xidhiidh la leeyahay, gebi ahaanba guriga ayuu iga ergi doonaa, ganacsigiisana waxba kuma yeelan doono, yacni waxaa noqon doonaa qof faramaran. Marka in adeeray afaarahaasi haynugu gelin ee xal ila raadi. Inaad ii hanjabto kugumaan imana, waxaan kuugu imid inaad arrinta ila xallisid, meeshiaynu ka mari lahayn iyo sidii Arrintan u furdaamin lahayn? Kolley horta macquul ma aha, amarkiisa ma diidi karo, ilow iyo ilowba guurkani waa mid dhacaya. Deetna waxay ku tiri, arrintaasi waa arrin adig kuu taalla, aniga maskaxda iga waalan, sida arrintaasi ku baajin lahayd gal, laakiin guurkaasi yaanu dhicin. Okay, haddaba waxaa ku yidhi, fikradda maskaxdeeda ka guuxaysa si wacan u dhegayso. Gabadhaasi maadaama ay ilow iyo ilowba lagama maarmaan tahay inaan gabadhaasi guursan doono, habeenka gabadhaasi aqalgalkeenna ee aynu kulanno aad ayaan ugu qaylin doonaa oo waan la diriri doonaa. Waxaan ku odhan doonaa, agtaada ma marayo, adna agtayda ha soo marin. Gurigani waxaad ka tahay shaqaale, aniga waa liigu kaa khasbay, kumaan jeclayn, qoyska ayaa kaa khasbay. Haddii aad hadal hadal ka keentidna, isla habeenkaasi arooska ayaan subaxiisa ku furi doonaa. Haddii arrintaasi dhacdana, gabadhani waxaa ka dhalatay qoys ahludiin ah, aabihii waa sheekh, hooyadu waa sheekhad, waa dad yacni dhaqankii marka laga yimaado diina u dheer tahay, oo sida uu dhaqanku yahayba gabadha habeenkeeda ugu horreeyaba haddii lagu furo, taasi micnaheedu waxa weeyaan gabadhani hore ayay usoo kuftay, gacan hore ayaa ku dhacday. Micnihii gabadhan bikra maaha, hore ayay saqajaannimo kale usoo samaysay. Arrintaasina waxay ku noqon doontaa qoyskeeda iyo iyadaba sumcad darratii ugu xumayd. Samar ayaa madaxa ruuxday oo tiri, okay, waa si wanaagsan, laakiin bal ka waran haddii ay ku tiraahdo haye, haddana isbuuc kadib amabase bil kadib ay kugu soo laba kaclayso oo tidhaahdo, ilow iyo ilowba waa inaanu u dhaqanaa sida reeraha kale, yacni ubadan dhaldhalaa, maadaama tirada fadeexadda ugu xuni waxay ku dhacaysaa habeenkeeda ugu horreysay arooska haddii lagu furo. May buu ku yidhi, xataa haddiiba ay isbedesho hadhow, waxaan ku odhan doonaa gabadha waan soo asturayay uun, intaasi in ka badan waan sii wadi kari waayo, go'aan waxaan ku gaadhay inaan iska furo. Markaa gabadhani siday muuqata waan ka adkaan doonaa. Gabadhani way u hanjabaysaa, carbal wakaase gabadhaasi agmar ayaa ku leedahay, aniga kuu jooga, haddii gabadhaasi meesha soo gashay micneheedu waxa weeyaan aniga ayaa meesha ka baxaya, aniga igu hallee buu yidhi. Sidii ayaa dhacday, waa la meheriyey, guurkii ayaa dhacay. Dadka qaar waa dad xoogay dhinaca dhaqanka iyo diinta ku yara adag, oo waxay sameeyaan gabadha niqaabka lagama qaado, gebigeeduba way asturan tahay, ninka lama tuso, niqaabka lagama qaado ilaa labada lamaanaha ah hal meel la isugu kulmiyo oo uu ninku asagoo gacantiisa gabadha oola tago oo uu niqaabka ka qaado, sidaasina wejiga ku arko. Yacni dhaqanka noocaasi ma aha caado ay gebi ahaanba ka siman yihiin qoysaska Suuriya, oo qoysaska qaar caadi bay isaga tuntaanoo xataa gabdhuhu xaflad ayay samaystaanoo muusig ay shitaanoo way ku kala duwan yihiin. Qoysaska qaarina diinta iyo dhaqanka ayay aad u adag yihiin, oo ay ka mid tahay gabadhani qoyska ay ka dhalatay. Marka gabadhani way niqaabnayd, waa gabadh aad u qurux badan. Isla habeenkii markii sidaasi laysugu xareeyeyba, ninkii asaga ahaa Xamse, alla ninkuu doqonsana oo waalana, gabadhu dee xagga ka sugaysa inuu kusoo dhawaado, kalkacayl wax tuso, markuu hubsaday inay keligood yihiin, waxa uu madaxa ka geliyey xanaan, dagaal, qaylo, buuq. Gabadhii ayuu bahdilay. Waxau ku yidhi, gurigan waxaad ka tahay shaaqiyad, kuma jecli, waa liigu kaa khasbay, agteeda shaaqiyad baad ka tahay. Haddii aad afaarahayga soo geshid, sidaasi iyo sidaasi ayaan yeeli doonaa. Oo wixii uu dee gabadhii uga ballan qaaday ayuu ku yidhi inuu samayn doono ayuu uga ballan qaaday. Gabadhii miskiinta ahayd way argagaxday, way yaabtay, anfariir ayaa ku dhacay. Ninkii dhannaa ee loo soo ammaanayay ee lalahaa waa nin wanaagsan oo akhlaaq badan oo dulba habeenkii u horreeyay sheekadan kala hortegay, way naxday, wayba ka cabsatay ninkii. Say u cararaysa suuliga ayay dalaq tidhi. Xataa ninkani niqaabkii kamaanu qaadin oo wejigeeda ma anfuirin gabadhan. Waxaa ku yidhi, sidaadaasi wejigaaga ha u duuduubnaado, haba i tusin wejigaaga, ku jir suuligaaga, adigu suuligaaba ayaad ku haboontay inaad ku dhex noolaatide, ha i soo bixin. Allah, ninkani doqonka ee Xamse laleeyahay, haddii uu gabadhaasi bal hal maruu niqaabka uu ka qaadi lahaa, waxaan kuu hubaa 100% inuu isbedeli lahaa fikirkiisu. Yacni quruxda iyo qaayaha uu Ilaahay gabadhaasi u abuuray, fajac ayaad u dhimanaysaa. Gabadhii yareeda miskiinta ahayd ee Faatima oo argagaxsan oo suuligii ku jirta ayuu ninkii Xamse ahaa albaabka ka baxay oo siduu u cararayay asagoo dharkii aroos ka xidhan. Waxa uu u tegay gabadhii Samar ay wada ballameen. Waxaa ku yidhi, haye, wax arag, imaba aaminaysid dee markaan ku leeyahay anigu adiga ayaan ku jecelahay, ciid kale ma rabo. Bal fiiri hadda, nin dhan oo habeenkiisii arooska kasoo tegay oo adiga waqtiga kula qaadanaya, bal qiyaas xubbigaygu xaddiga uu leegyahay. Hay, gabadha may qurux badneed, quruxdeeda maxaa iga galay, wejigeeda baa xataa maan fiirin, ayadoo suuliga ku jirtaan kaga soo baxo. Aniga dee adiga ayaa qurux badan oo qalbigay ku jira, aan gabadh kale mama rabo, adigan ku raba. Way ooyeyso, aan maxaa iga galay ooyinteeda, suuliga ku jirta ha ku jirto. Ya markaa dee gacaliso ay aamin oo ay rumayso, anigu qofkaan jeclahay waa adiga. Habeenkii oo dhan waxa uu la joogay uu waqti la qaadanayay gabadhani kale ee Samare saaxiibtii. Dhinaca kalena miskiintii yareed ee Faatima ayaa niyad jabsan, aada u ooynaysa, barooranaysa, niyad jabsan, waxa ku dhacay la yaaban oo keligeed gurigii dhex joogta.
Saaxiibayaal, waad raalli ahaanaysaan, waxaad moodaa inay xoogay qisadu yaro dheer tahay. Laba qaybood ayuun baynu ka kala dhigaynaa. Qaybtani halkaasi ayaynu ku joojinaynaa. Qaybta labaad oo ah qayb aad u xasaasi badan, dhacdooyin la yaab lehoo lama filana dhici doonaan, ayadna sidaasi inooguma marnaanayso. Iskaba dhaafa, waa diyaar. Waqti xaadirkanaad muuqaalka daawanaysa laftirkeeda waxaa laga yaabaa inaa barta YouTube-ka soo geliyey. Daqiiqada yaroon sidaasi u badnayn ayaa u kala dhexaynaya labada muuqaal. Haddii aan soo geliyey, commentiga ugu horreeya ayaan linka kuu soo dhigi doonaa amabase descriptionka. Imkii haatanna qaybta sidaasi ayaan ku gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkani, like saar, kuna soo bir channelka dadweynaha, subscribe saar, welibana furo gambaleelka si ay u dareemtid markaan muuqaalka sidaas u soo gelino.